Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Riyaad ee Sacuudi Carabiya ayaa qaada tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta kadib markii hawada waddankaasi laga mamnuucay inay ku duulaan diyaaradaha Imaaraadku. Dagaalka Abu Dhabi iyo Riyaad oo weji cusub yeeshay ayaan soo koobaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo wacdaro ka dhigay kulankii ee ururka Islaamka ee ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Heshiis aysan gelin dowladda dhexe Soomaaliya, mid sirdoon, mid diblomaasiyadeed, militari, ganacsi iyo mid kaleba, kama dhaqan geli doono Soomaaliya. Waa luqadda uu ku hadlay Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Maxaa ka soo baxay haddaba shirka ururka Islaamka lagu qabtay waddanka Sacuudiga? Qoraal luqad adag lagu qoray oo shirkaasi ka soo baxay laguna taageero midnimada Soomaaliya ayaan soo koobaya. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa diiday codsi ka yimid Imaaraadka Carabta oo ku saabsan wadahadal inay wada galaan. Dabcan Sacuudigu markaan hogaaminayo xulufada Khaliijka ugu waaweyn. Hogaamiyaha golaha militariga Suudaanna waxa uu yidhi: "Dhowaan waxaan idiigu bashaaraynaya shacabkaygo inaad arki doontaan laba qodob middood. Kow, hogaamiyihii fallaagada Suudaan ee RSF oo baxsada, oo sidii hogaamiyihii koonfurta golaha Yemen oo u baxsada u baxsanaya, iyo midda labaadoo ah isagoo meyda inaan idin keeno." Shacabka ayuu kula hadla fagaaro ku yaalla ee waddanka Suudaan kadib safar uu ka soo laabtay dalalka Islaamka qaar. Maxaa laga filan karaa haddaba Suudaan? Turkiga iyo Sacuudiga ayaa markaan Imaaraadka si qayaxan ugula dagaalamaya waddanka Suudaan, iyadoo Bakistan ay ballan qaaday diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus inay ku taageeri doonto hogaamiyaha militariga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobaya ee nala wadaag fikirkada, daawada. Waa 11-ka bisha koowaad 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo si rasmiya uu loogu joojinayo isticmaalka marinada hawada ooy mari jireen diyaaradaha Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku sii jeeda magaalooyinka markaasi muhiimka ah, kuwa Soomaaliyaba ha ugu xoogganaadaan. Warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisa go-aankan inuu dhaqan galay horaantii bishan January, waxaana lagu sheegay in Sacuudigu gebi ahaanba xiray hawadiisa diyaarad kastoo ku lug leh gaadiid, hub ama sahay military oo loo dirayo dalalka Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya inaysan mari doonin hawada waddanka Sacuudiga. Hakintaas ayaa lagu tilmaamay mid ka mida caqabadihii ugu adkaa oo soo wajaha marinada duulimaadyada Imaaraadka Carabta, xilli xiriirka Sacuudiga iyo Abu Dhabi oo wajahayo xiisado isi soo taraya, gaar ahaan kadib fashilkii istaraatiijiyadda Imaaraadka ka qabsaday dalka Yemen. Ilawareedyo amni ayaa tilmaamaya in Imaaraadku hadda u leexday wadooyin kale oo dhaadheer, kuwaas oo mara markaasi Boosaaso, kadibna usii gudbaya dalalka Africa sida Jaad, oo lagu tilmaamay taageerada labaad ee ugu weyn maleeshiyaadka RSF ee Suudaan marka laga reebay Imaaraadka Carabta. Waddanka Jaad ayaa muddo sanada la sheegay in uu sahayo kala duwan gelinayo RSF, yacni uu ka soo gelaya Suudaan. Go-aanka Sacuudi Carabiya ayaa dhalinaya su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka iskaashiga labada wadan, iyo sidoo kale in Sacuudigu uu si buuxda u mamnuuci doono shixnadaha militariga Imaaraadka ee ka gudbaya hawadiisa, gaar ahaan kuwa la xiriira ee colaadaha Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kaloo Yemen ay qayb ka tahay. Tallaabadan ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo cad, taasoo muujinaysa isbeddelka ku yimid mowqifka Sacuudi Carabiya ku aadan faragelinta Imaaraadka, kooxaha uu taageerayo iyo caqabadaha dalalkaas ay kala kulmayaan. Dhanka kale, diyaaradda Sacuudi Ireland ayaa lagu wadaa inay duulimaad ka bilowdo Soomaaliya, sidaan warbixinta ku helnay markii ugu horreysay isku xidhi doontaa Muqdisho to Riyaad, iyadoo ajendahaasi lagu sheegay.
Mid looga jawaabayo shirkadaha Imaaraadka ee Fly Dubai iyo shirkadaha kale ee muhiimka. Waa hagaag, wararkeena kale ee muhiimka aynu eegno. Waxaynu eegaynaa dhanka kale shirkii ee dalalka Islaamku shalay ku qabteen ilaa xalay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, shirkaas oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Intaan eegin warmurteedka shirkaasi ka soo baxay ee OIC, bal aan dhinaca kale eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wacdaro ka dhigay shirkaas, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, isagoo ku hadlay afka dowladda dhexe Soomaaliya. Khudbad xasaasiya oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay uu ka jeediyey shirkaas ayaa wuxuu ku hadlay luqad adag, isagoo soo bandhigay mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Ficilka Israa'iil kuma koobno kaliya Soomaaliya, wuxuu saameyn halisa ku leeyahay xasilinta Geeska Afrika, amniga marinbiyoodka Badda Cas ee badaha caalamiga ah, dadaalada ka hortagga argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxau yidhi heshiis ku saabsan sirdoon, military, siyaasad, ganacsi iyo sidoo kale dhammaan heshiis kaleba oo aan soo marin dowladda dhexe Soomaaliya kama dhaqan geli doono markaasi guud ahaan dhulka Soomaalida ama dhulka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsay inaan la aqbali karin guud ahaan natiijooyinka guracan heshiisyada aan soo marin habraaca rasmiga ah iyo sidoo kale dalalka aan loo ogolayn inay Soomaaliya heshiis la gasho oyban aqoonsanaynba oo Israa'iil ay qayb ka tahay inay heshiis la gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Khudbadaas ayuu ka jeediyey wasiirku, waxaana ku xusnaa qodobo kale waaweyn. Aynu dhinaca kale eegno. Golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa markaasi ay kalfadhiga 22aad ku yeesheen, waa shiran caadi ahayn, magaalada Jidda. Shirkan oo ka dhacay xarunta guud ee golaha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa furay xogayaha guud ee OIC, Mudane Xuseen Ibraahim Taaha, kaasoo sheegay in kulankan uu imaanaya xilli xasaasiya, isla markaana tallaabada Israa'iil ay tahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga Islaamka, midka caalamiga ah, kana hor imaanaya qaraarada Qaramada Midoobay iyo mabaadiyada Ururka Islaamka. Xogayaha guud ayaa carabka ku adkeeyey markaasi in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland khatar toosa ku yahay madax banaanida, midnimada dhuleed iyo amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale dhaawacaya xasilinta guud ee gobolka Geeska Afrika. Mudane Taaha ayaa xusay in shirkan wasiirada uu daba socda kulan aan caadi ahayn oo 1dii bishii January, waa bishan January ee sanadkan, ee guddiga fulinta OIC, kaas oo lagu muujiyey heerka walaaca ballaaran ee dowladaha xubnaha ka Ururka Islaamku ay ka qabaan arrintan. Waxau tilmaamay in loo baahan yahay mowqifka midaysan ee islaamiga ah oo si cad markaasi u taageeraya midnimada Soomaaliya, iyadoo la raacaya axdiga ururkan ee sharciga caalamiga ee qaraarada Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogayaha guud ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda Falastiin, isagoo ku baaqay in Israa'iil ay markaasi u gudubta wejiga labaad heshiiska xabajoojinta Qasa, kaasoo horseedaya joojinta dhammaystiran gardarrada, ka bixitaanka buuxa marinka Qasa, ka hortagga barakaca shacabka reer Falastiin iyo furitaanka dhammaan iskoosyada si loo dardargeliyo gaarsiinta gargaarka bani aadanimada. Golaha wasiirada arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyn ansixiyey qaraarka koobaad oo si markaasi buuxda u taageeraya midnimada Soomaaliya kana hor imaanaya aqoonsiga Israa'iil, qaraarka labaad oo cambaaraynaya gardarrada joogtada Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin. Waa labada qaraar ee ka soo baxay shirka markaasi ka dhacay Jidda ee ururka OIC. Waa hagaag, Suudaan ayaan goordhow eegi doonaa, balse aan ka hormariyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laleeyahay waxay doonaysaa codsi ku saabsan inay wadahadal la gasho dowladda Sacuudiga. Dabcan dhabarjab siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo fadeexad dunida in Imaaraadka loo aqoonsado waddan halis kuwa dunida, yacni waddan mar walba taageera ururada halista ah ee dalalka kala goynaya iyo sidoo kale kooxaha sida burcadka u dhaqmaya ee fallaagada ah, iyadoo Libiya uu ka aasaasay, Suudaan uu ka aasaasay, Soomaaliya, Yemenna sidaasoo kale uu kala qaybinayo. Warar ayaa sheegaya in ay soo jeediyeen qaar ka mid a dalalka Khaliijka inay dhexdhexaadiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, laakiin Dowladda Sacuudiga ayaa ka hor timid guud ahaanba oo aan ka jawaabin sida la sheegay, waxayna ku sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn wadahadal inay la gasho ee markaasi dowladda Imaaraadka. Arrintaas ayaa loo arkaa in Sacuudigu markaan doonayo inuu ka jawaabo dhammaan, yacni inuu isticmaalo dhammaan awooddiisa, taasoo loo arko tallaabo weyn oo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha ka soo baxaya labadan wadan inay culays noqon doonaan. Waay, dhinaca Suudaan aynu eegno. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Alburhaan ayaa dhowrkii toddobaadee tegey safarro isugu maraya dalalka Sacuudiga, Turkiga, Masar, Bakistan iyo dalal kaloo waaweyn, iyadoo Turkiga iyo Pakistan ay ballan qaadeen iyo Sacuudigaba in diyaaradaha ee markaasi JF-17 la gey doono ee waddanka Suudaan, laguna wareeji doono militariga Suudaan. Diyaaradahan ayaa si wada jira waxaa usoo saara dalka Shiinaha iyo dalka Bakistan. Hogaamiyaha militariga ayaa dhowaan ku laabtay magaalada markaasi waa waddanka Suudaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadaya inaan laba qodob aad heli doontaan. Qodobka koobaad, hogaamiyihii fallaagada RSF Maxamed Xamdaan Takal Xameti oo baxsada inaad aragtaan, sida hogaamiye Caydaruus Al Subaydiy oo dooni uga baxsada Cadan, sidaasoo kale inaad arki doontaan waa qodob. Qodobka labaad, isagoo meyda inaad arki doontaan oo aan dili doono guud ahaanba. Waxaan idiin ballan qaadayaa idinka oo shacabka Suudaan ah in guusha ciribtirka fallaagada aad markaasi ay dhowdahay." Cabdifataax Alburhaan ayaa shacabkiisa ugu bishaareeyey soo afjaridda kooxda RSF ee Imaaraadku taageeraya. Hadda militariga Suudaan ayaa hadda helaya taageero weyn oo dalalkan soo xusay ay markaasi qayb ka yihiin, taasoo lagu sheegay in lagu qalabaynayo hubka ugu dambeeya teknolojiyadda xilligan, iyadoo qorshuhu yahay in Imaaraadka laga tirtiro guud ahaan dalalka loo arko inuu kala jibinayo ama burburinayaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.